Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay qayba cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitalka magaalada Hargeysa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karanle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka subaxnimadii hore dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaa ku weelinayay dhagax dhigani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa, maayirka magaalada Hargeysa iyo weliba barasaabka Hargeysa. Waxaana halkaasi madaxweynaha xaaladda cisbitaalka uga warbixiyey agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf. Waxaana kamid ah hadaladoodii sida tan.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, dhammaan dhiijiyada, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee maanta goobtan isugu yimid, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa maanta ay farxad noo tahay inaad noogu timaaddo ood nagu soo siyaarato adoo shaqo u socda cisbitaalka guud ee Hargeysa, innagoo fulinayna hawl muhiimah oo ah dhagaxdhiggii waadhka umulaha iyo cudurrada dumarka. Waadhkaasi, madaxweyne, haddaan kaaga warramo, waxaa la dhisay 60-adii, waana waa da'wen yahay dhismuhu. Sariiraha uu qaaday tirada sariiruhu waxa weeyaan waa 14 qaybta dhalmada. Qaybta kale oo iyadana la yidhaahdo cudurrada dumarka oo ah gynecology-ga, iyaduna intaa in leeg weeyi. Maanta dhismaha aynu dhisayno siduu ku qorshaysan yahay waxuu noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaadhsiino. Dhismuhu shub buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore, laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa lix qof meeshiiba. Waxa nadaafadda iyo hygiene-ta inay hagaagto, in la maamuli karo saxmadda iyo socodka dadka, oo ay jiri doonto qayb reception-a. Waxaa jiri jira xafiisyo ka tiro badan inta aynu maanta joogno. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Dhaqaalaha ku baxay waxaa bixisay xukuumadda, waxaana ka baxay budget-kii sanadkan aynu ku jirro oo maaragtay ay aad ugu dadaaleen wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu. Dhaqaalaha oo aan markii dambe aanu isku geygeynay lacagtii aanu gaadhsiinay ilaa waxa weeyaan 500,000.
Madaxweyne, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigi doontaa, sidaa Dr. Xamed ka sheekeeyey, qaybta umulaha iyo dhallaanka ee cusbitaalka guud. Waa qayb ka mida dadaalkii aadna fartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud, adeegga uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa. Waa qayb ka mid ah, qaybo kaloo badanina waa jireen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee ku dartay budget-kii sanadkan, sanadkii hore 2018kii, inaannu qaybta cusbitaalka ka hirgelino.
Dambeyntii waxaa dhismayaashan cusub ee lagu kordhin doono cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi uga mahad celiyey dhammaan howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba howlwadeenada caafimaad ee kala duwan ee ka howlgala gobolada Somaliland. Waxaana kamid ah hadaladiisi sida tan.
Kuwiina tacliinta bilaabaya iyo kuwa dhakhtarnimada ku gaboobay iyo kuwii idinka horreeyey, bahda caafimaadka, dadkiinu wuu idin mahadnaqaya. Waxaa laydinku mahadnaqayaa nafta bini'aadmiga badbaadisaana u soo jeedaan, dhaqaalo badanna kuma qabtaan. Intaa waanu idin ognahay, laakiin intaa qabtaan in ka badan baa laydinka rabaayo. Ogaada, hawshaa imika haysaantu ka badan baa laydinka fadhiya. Dal baynu dhisaynaa, innagaa ku soo beegannay. Waxaynu doonaynaa inuu cisbitaalladeenu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aanay dadkeennu diyaaradu raacin. Dad idinlamida waxay qabtaan intaad taqaaniin in leg bay ka baxeen. Dadka Indiya jooga caafimaadka intaa barteen bay ka barteen. Dadka qalabka sameeyena, kuweena qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen. 9 bilood waynu ku dhalannay. Haddana qofka bukaa maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana, xataa baadhidda ma aaminsana, iska dhaaf qalliinkee. Waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhakhtar kastaa qaban karo in laga waanu dhoofaya, waa dhibaataynaysa. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay caafimaadka, wasiirka, ku-xigeenka, dhakhtarka, neeraska, maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.